Dibintaan dhigay ayaan u darxumahaye, dumar yaan la xumaynin. Tareelihiyaan Maraykanka ku waday maanta Eastleigh ayaan dacas ku wareejinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar One meel walbaa kala joogtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Halkan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada wax badan ka baranaya, wax badanna way ka faa'iidi doonaan. Qofkii qisada nala soo wadaagana si tala iyo fikir aan u siino. Waan hubaa qof walba oo ku xiran Hiigsi Lambar One inuu wax badan halkan ka faa'iidi doono, cashirna noqon doonto. Adigoo Hiigsi ku xiran inaadan qof khiyaani doonin, adigoo Hiigsi ku xiran inaan niyajabi doonin. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyin farxaad, murugo iyo kuwa cashir aan ka baran doona intaba. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow maanta inuu heerkan soo gaaro sababteed lahayd, waa ku mahadsantihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee gruupka ku jira ee mar walba muuqaalada noo share gareeya. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Kenya. Wuxuu dhahay: qoys waxaan ka soo jeeday anigu keliya aan wiil u ahay. Waxay la dhasheen shan gabdhood, anigaa wiil ahaa. Nolosheena yaraanta waxay ahayd mid qurux badan. Markaan ka soo gudbo noloshayda yaraanta, dugsiga waxaan bilaabay iskuulka anigoo noloshayda iska wato. Mar walba ee walaalahay suuqa aadayaan way kaxaysan jireen. Gabdhaha mid ayaa iga weyneyd, afarta kale waan ka weynaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadha walaashay waxay aadaysay suuqa, aniguna mar walbaan u raaci jiray walaashay suuqa. Sidii ayaan suuqa ugu soo raacay. Meel waxay imaatay dharka dumarka lagu iibiyo. Waxaa joogeen hooyo iyo gabadheeda yar caawinaysay. Meeshii gabadha walaashay ay ka adeegatay. Runtii aniga markii igu horeysay noloshayda ayaa waxaan ka helay gabadha meesha joogtay, laakiin xilligaa ma awoodin gabadha inaan la hadlo, waayo hooyadeeda ayaa meesha joogtay. Ugu dambeyntii aniga gabadha walaashay waan kasoo tagnay, anigoo gabadha la hadlin oo hooyadeed aan ka baqaayo. Gabadha walaashay waxaan ku dhahay: "Abaayo, gabadha meesha joogtay aad baan uga helay." Markaasay igu dhahday: "Maanta waxaa ii caddaysay inaa weynaatay." Waxaan ku dhahay: "Abaayo, waa gabadhii ugu horeysay noloshayda aan ka helo, abaayo, laakiin gabadha waan awoodi waayo inaan la hadlo." Markaasay dhahday: "Way sahlan tahay, tookada kale aan imaan doono ayaa waxaan isku dayi doonaa haddii gabadhan lambar telefoon leedahay inaan kaaga soo qaado." Waayahan ku dhahay. Kadib waan soo baxnay, xaafadaan imaanay. Waa markii igu horreysay noloshayda anigu gabar aan ka helo. Adigu maalmo kadib gabadha walaashay waxaan ku dhahay: "Abaayo, aaway waxaan kaa sugayay?" Markaasay ku dhahday: "Abow, waan iska hilmaamay, waa ballan, galabta jawaab waad iga heli doontaa." Anigu galabtii kubadaan iska aaday, laakiin markaan imaaday gabadha walaashay waxay ku dhahday: "Waxaan ku hayaa fariin aad ku farxi doonto." Markaasaan ku dhahay: "Abaayo, haye, ii sheeg." Markaasay igu dhahday: "Waan tagay maantay, waxaan tagayba gabadha keligeed oo meesha joogto, hooyadeedna ay ka maqan tahay. Sidaas ayaan lambarka kaaga soo qaaday." Markaasaan ku dhahay: "Abaayo, sidee laakiin lambarka ugu soo qaaday?" Markaasay igu dhahday: "Abow, waxaan dhahay mar walba oo aan dhar rabo waan ku soo wacayaa, si dhar cusub markii loo keenay aad igu sheegto. Sidaasaan lambarkeeda ku soo qaaday. Magaceedane Muno ayaa la yidhaahdaa." Waxaan ku dhahay: "Walaal, waa mahadsan tahay." Sidii ayay lambarkii ii siisay. Kadib anigu lambarkii waan save garaystay, laakiin nasiib xumo lambarkaa wax WhatsApp ma lahayn. Si caadiyan u wacay, way iga qabatay. Waxaan ku dhahay: "Abbaaya, see tahay?" "Waan fiicanahay," igu tiri, "adigu yaa waaye?" Markaasaan ku dhahay: "Waa wiil adiga ku rabo." Markaasay igu dhahday: "Walaalow, dan ma lihide, dan yeelo." Telefoonkeena way igu damisay. Kadib gabadhii dhowr maraan ku celiyey, way iga qaban weysay. Markii waan iska dhaafay. Haddana habeenkii ayaan wacay, way iga qabatay. Waxaan ku dhahay: "Abbaayo, adigu weligaa wiil kuma soo wicin miya?" Markaasay igu dhahday: "Waxaan dareemayaa qof dan ka dhicin inaad tahay, dan yeelo." Markaasaan ku dhahay: "Abbaayo, dantayda waa adiga, anigu wiil kaa helaanahay, waan ku baryayaa abbaaya, ila hadal." Markaasay igu dhahday: "Aan kula hadle, adigu yaa waaye?" Markaasaan ku dhahay: "Abbaaya, anigu ima garanaysid, anigu naftayda hal maalin ayaan ku arkay." Markaasay igu dhahday: "Haddii hal maalin aad i aragtay, tay lambarkayga ka heshay? Waan kuu sheegayaa, laakiin waan ku baryayaa, isku day inay dhegaysato." Waxay igu dhahday: "Haddii aad rabto inaan ku dhegaysto, marka ugu horeyso sida aad lambarkayga ku soo heshay ii sheeg. Haddii aad tahay ciyaalka xaafaddane iska sheeg." Markaasaan ku dhahay: "Abbaayo, anigoo ciyaalka xaafaddaada ma ihi. Anigu waxaan ahay wiil maalin dhoweed gabar walaashiisa la socotay meesha ka adeeganaysay. Runtii aad baan kaaga helay. Markii waan awoodi waaye inaan lambarkaaga ku weydiisto, sidaas ayaan isaga soo tagay. Laakiin gabadha walaashay ayaan u sheegay inaan aad kaaga helay. Markii ugu horreysay noloshayda aan gabar ka helana way ahayd. Walaashay waxay igu dhahday: 'Anigaa gabadha lambarkeeda kuu keenaayo.'
Sidii ayay gabadha walaashay kugu imaatay maalmo kadib, sidii ayayna lambarkaaga kaaga soo qaaday maanta. Markaasay igu dhahday, haa, gabadhii maantay aan lambarka siinay. Waxaan ku dhahay, haa, walaalkeeda ahay, maalintii koowaadna anigaa la socday, si fiican ayaan kuu xasuustaa ayay tiri. Bal hadda aan kaa dhagaysto, maxaa rabtaa? Waxaan ku dhahay, abaayo, anigu markaan meesha imaaday aad baan kaaga helay, waxaana jeclaystay inaan ku barto. Weli markii ayaan rabay inaan lambarka kaa qorto, laakiin waan awoodi waayey. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii abaayo, anigu waa markii ugu horreysa noloshayda aan gabar ka helo, aad baan kaaga helay, waxaana rabaa inaan xiriir yeelanno. Markaasay igu dhahday, waan ka xumahay, anigu hadda xiriir diyaaru miihi. Waxaan ku dhahay, abaaya, ha dhihin. Maya, igu dhahday, anigu hadda xiriir diyaaru miihi. Waxaan ku dhahay, aniga kolley aad baan kuu jeclahay, ninka raggane gabadha uu jeclaado si sahlan uguma haro. Anigoo inta karaankayga waxaan isku dayi doonaa inaan ku fahansiiyo jacaylka aan kuu qabo. Markaasay igu dhahday, waad igu daali doontaa. Habeenkii si aanan anigu ku farxin ayaan ku kala tagnay. Habeenkii oo dhan gabadha waan ka fikiraayey. Subaxii waaga markuu baryey ayaan wacay. Markaasay igu dhahday, oo adigu kaalay, dankaama dhacda miyaa? Waxaan ku dhahay, horaan kugu sheegay, qalbi wax jecelaan ahay, dan adiga kaa weynne anigu ma lihi. Waxaan rabaa inaad dareenkayga ila fahanto. Adigu weligaa jacayl ma soo marin miyaa? Markaasay igu dhahday, maya, weligay jacayl ma soo marin, mana rabo jacayl inaan suubiyo. Markaasaan ku dhahay, gabar aana jacayl suubinaynin ma jirto. Markaasay dhahday, anigu jacayl kuma aaminsani, waxna kama aqaani. Anigu maalintii calafkayga ii yimaado ayaan guursan doonaa, ama familkayga ha ii keenaan ama qofkaas isaga ha yimaado. Markaasaan ku dhahay, soo lagama yaabo qofkii inaan anigu ahay? Waxay dhahday, taas suuragal ma aha. Waxaan ku dhahay, waan ku baryayaa inaa ila hadasho, waqti i siiso, isku day. Adigu markii aniga iskuulaan isku diyaarinayay, waxaan ku dhahay, markaan iskuulka ka imaado ayaan ku soo wacayaa. Waayahay, igu dhahday. Adigu iskuulka haddaan ka imid, waan wacay gabadhii, waan la sheekaystaa, laakiin markaan xiriirka u soo bandhigo way diidaa oo waxay igu dhahdaa diyaaru miihi. Mar walba waan wici jiray gabadha. Adigu waxay igu qaadatay muddo bil iyo bar inaan gabadha fahansiiyo inaan jeclahay. Ugu dambayntii waxay bilowday gabadhii inay ila sheekaysato, laakiin markii aan dhaho waan ku jeclahay, iyada ay wax jawaaba ay siinaynin. Anigu nafteyda waxaan is idhi, kolley bilowgii hore hadal xataa way kuu diidaysay, maantay hadday kula hadlayso maalin way imaan doontaa haddana iida ee ku jeclaato. Runtii anigu gabadha si xadhaafaan u jeclaa. Gabadha walaashay ayaa waxaan ku dhahay, abaayo, anigu gabadhan si xadhaafaan u jeclaaday, maalmahan way ila hadashaa, inkastoo aan aad ugu dhibanahay, waayo waan ku jeclahay haddaan dhaho iida way iga aamusaysaa. Markaasay dhahday, aboowe, anigu haddaan dumar nahay mar walba waxaan jecel nahay inaan ismacnayno. Waxaa laga yaabaa gabadhaba inay ku jeceshahay, laakiin wakhtiga wax ka dhiman yahay. La hadal, isku day inaad wanaajiso, ugu dambayn waa ku guulaysanaysaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Hadalka walaashay dhiirigelin ayaan ka qaaday. Mar walba anigu gabadha waan la hadli jiray. Adigu waxaan la sii hadlaba mar 4 bilood wax yar ay ka dhiman tahay ayaan maalin waxaan ku dhahay, aad baan kuu jeclahay. Waxay igu dhahday, aniguba waan kaa daranahay. Markaasaan ku dhahay, igu soo celi. Maya tiri, ma awoodo inaan ku soo celiyo. Wuxuu ii ahaa farxaddii igu weyn ee afkeeda aan ka maqlo, waayo gabadha anigu xaqiiq waxaa ah inaan si xadhaafa u jeclaa. Marba markay ka dambayso jacaylkeeda wuu igu ballaaranayay, laakiin maalintii anigaba waan ku jeclahay ay dhahday wixii ka dambeeyey, gabadha marba markay ka dambayso aad bay igu soo dhowaanaysay. Maalin waxaa dhacday inaan kubad lahaa oo aanan wicin, laakiin iyadaa ay soo wacday. Waa ka qabtay. Waxaan ku dhahay, abbaayo, kubaddaan aadayaa, markaan ka imaado ayaan ku soo wacayaa. Intaan kubadda ku maqnaa dhowr mar ayay isoo wacday. Markaan imaaday guriga, wallaahi anaa yaabay inta mar ay isoo wacday. Waan wacay, waa iga qabatay. Markaasay igu dhahday, markii hore wakhti walba adigaa isoo wici jiray, markaad ogaatay qalbigayga inaad wax ku yeelatay, jacaylkuuna aad ii gaarsiisay, miyaad sidaan suubinaysaa? Waxaan ku dhahay, aamin. Anigu telefoonka gurigaan ugu tagay, banooniyaan aaday, haddaan ka imid, weli ma qabaysanin. Waan ku baryayaa, maqribaan soo tukanayaa, waan ku soo wacayaa. Waayahay, igu dhahday. Runtii intaan musqusha ku jiray aad baan u faraxsanaa. Waxaan dareemay maalintaas gabadha intaan jeclahay in la mid ah inay i jeceshahay. Maqribaan tukaday, waan wacay. Waxay igu dhahday, anigu ma awoodo intaan inaad iga maqnaato, waa ku baryayaa, maanta kadib iyo dhicin, garoonka banooniga u qaado, xataa markaa nasanaysid isoo wac. Waxaan ku dhahay, waa ballan. Markaasaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan kulanno. Intaan aan wada hadlaynay aniga idama aanan kulmin. Ugu dambayntii waxay igu dhahday, waayahay, waxaan kulmi doonnaa galabta Jimcaha. Waayahan ku dhahay. Kadib meelaan ku wada ballannay bacdulcasirkii ayaan isku imaannay.
Waxaan sheekaysannaba. Waxaan ku dhahay, maantay waxaa farxad weyn ii ah inaan adigu ku arkay, waayo maalintii ugu horraysay ee aan ku jeclaanayay ayaan ku arkay, iguna dambaysay. Maantay inaan ku arko aniga adoo isjecel waxay ii tahay farxad weyn. Runtii aniga si xaddhaafaan kuu jeclaaday. Waxaa tahay gabadha ugu horraysay noloshayda aan jeclaado. Markaasay igu dhahday, anigaba ha iloobin, waxaa tahay wiilka ugu horreeyey ee qalbigayga wax ku yeesho. Way jireen dhallinyaro badan oo anigu isoo waco, laakiin telefoonada waa ku damin jiray. Adigu laakiin waxaa tahay mid hari waaye. Waxaan ku dhahay, aniga runtii aad baan kuu jeclaaday. Jacaylkayga iigu horreeyeen waa ahayd, hamigayga iyo rajadeedana waxay ahayd maantayoo kale sidaan u qurux badan inaan arko. Maalintaas wixii ka dambeeyey jacaylkeena wuu sii siyaadayey. Waxaan ahayn laba qof oo aad isugu faraxsan. Gabadha walaashay waan u sheegay inaan ku guulaystay gabadhii jacaylkeeda. Maantine labadina baa isjecelnahay, qofba qofka kale uu ka fikiraayo. Waxay igu dhahday, waa arrin wanaagsan walaalkaygii, oo jacaylka sidiisaba wuxuu ku qurux badan yahay qofku fahmaayo. Haddii aad hesho wuu kuu qurux badnaanayaa, laakiin marka adigu keliya aa wax jeceshahay aad buu u xanuun badan yahay. Waxaan rajaynayaa labadiinaba jacaylkiina mid siman inuu noqdo, si labadiinaba isugu dulqaadataan. Aniga gabadhii xiriirkeenii wuxuu gaaray sannad. Maalin maalmaha ka mid ah ayay soo wacday. Waxay igu dhahday, maantay hadal wanaagsan kuuma wado, waayo hooyaday maanta waxay igu dhahday, hooye, waxaan rabaa wiilka abti dhalay inaan kugu daro, aniguna runtii ma rabo. Markaasaan ku dhahay, hooye, adigu maxaa tiri? Waxaan ku dhahay, hooye, anigu guur ma rabo. Laakiin hooyaday waxay igu dhahday, mar hore ayaan walaalkay ka ballanqaaday gabadhaydii, wiilka abtigaa dhalay ee hebel waa lagugu darayaa. Waxaan ku dhahay, hooye, anigu ma rabo. Arrintaas ayaa soo korodhay. Markaasaan ku dhahay, anigu nin kale inuu ku guursado ma rabo, anigaa ku jecel, anigaana ku guursanayo. Markaasay igu dhahday, aniga xataa adigaan ku jeclahay, ma raba wiilka walaalkay ee abti u dhalay, ee hadda sideen yeelnaa? Markaasaan ku dhahay, dhib ma leh, wax walba khayr ayay noqonayaan. Kadib anigu gabadha walaasheen u tagay. Waxaan ku dhahay, abbaayo, gabadhii aan isjeclayn ee lambarkeedaa ii keentay waxay igu dhahday hooyo waxay rabtaa wiilka abti inay igu darto, aniguna gabadhaas abbaayo si xaddhaaf aan u jeclahay. Markaasay waxay igu dhahday walaashay, adigu diyaar miyaa u tahay inaad guursato gabadhaas? Haa ayaan ku dhahay, abbaayo, diyaar ayaan u ahay gabadhaa inaan guursado. Hadday sidaas tahay, iyadana u sheeg, reerkeedaan ka doonanaynaa, sidaas ayay ku guursanaysaa. Markaasaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, laakiin hooye aabbayaa u sheegaayo? Waxay dhahday, dhib ma lahan, anigaa hooyo la wadaagayo, hooyana aabbayadaa u sheegayso. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu gabadhiiaan wacay. Waxaan ku dhahay, aniga ma raba inuu nin kale ku guursado, anigu diyaar waxaan u ahay inaa adigu ku guursado. Bal ka waran haddaan reerka kaa soo doonto? Markaasay dhahday, hadda hooyaday waxay leedahay waxaan kugu darayaa wiilka abti, sideen yeelaa? Markaasaan ku dhahay, waxaa dhahdaa, hooyo, anigu wiilaan isjecel lahay, wiilkaasaan rabaa, diyaarna wuxuu u yahay wiilka inuu isoo doonto. Markaasay igu dhahday, waa arrin wanaagsan, anigaa u sheegaayo. Adigu gabadha suuqay joogtay. Habeenkii markay xaafadda tageen ayay hooyadeed la wadaagtay. Waxay tiri, hooyo, anigu waxaan u diidayaa wiilka abti. Hooyo, anigu muddo sannad ah wiil ayaan la socdaa, wiilkaana diyaar wuxuu u yahay hooyo inuu isoo doonto. Markaasay hooyadeed waxay dhahday, adigu gabadhayda miyaa igu dheelaysaa? Adigu sidee xiriir ku suubisay? Maxaan aniga igu sheegi weysay? Markaasay ku tiri, hooyo, anigu wiilkaa waan isbarannay, haddana waa isguursanaysaani waxaa isma dhehaynin, laakiin hadda haddaa tiri wiilka walaalkay ayaan rabaa inaan kugu daro, ayaan jeclaaday inaan runta kuu sheego, wiilkaasaana hooyo wada soconnaa. Markaasay gabadha hooyadeed waxay ku dhahday, gabadhaydii waxaa qurux badnaa inaa mar hore ii sheegto, waayo waxaan ku dhihi lahaa hooyo abti ayaan mar hore ka ballanqaaday wiilkiisa in adiga lagugu daraayo. Markaasay ku dhahday, hooyo, anigu wiilkaasaan jeclahay, wiilka abtigey waa walaalkey, hooyo ma rabo. Markaasay hooyadeed waxay ku tiri, intee adig wiilkaa ku baratay? Suuqa iyo waxaa u dhexaysaa gurigee. Markaasay waxay ku dhahday, hooyo, wiilkaa walaashiisa ayaa macaamiisheena ka mid ah, maalin ayuu soo raacay, halkaasuu igu arkay, sidaasuuna lambarkayga ku qaatay. Aniga isagane runtii muddo sannad ah ayaan wada soconnaa. Bilowga hooyo waa diidanaa, laakiin maanta waa jeclahay wiilkaasna. Hooyo, waxaan rabaa in mustaqbal iyo nolol aan wada yeelanno. Markaasay dhahday, dhib male gabadhayda, bal abtiga ayaan la wadaagayaa, waan arki doonaa abtiga wuxuu dhaho, waayo aniga hore ayaan abtiga kaaga ballanqaaday. Kadib gabadha hooyadeed waxay wacday walaalkeed. Waxay ku dhahday, walaalkay, gabadhii markaan la wadaagay oo aan dhahay walaalka ayaan kugu daraynaa, sidaa ogow. Ugu dambayntii waxay dhahday, anigu wiilaan la socdaa muddo sannad ah, wiilkaasaana jeclahay, wiilkaasaan rabaa inuu isoo doonto, ee walaalkaygayo maxaan suubinnaa? Markaasuu gabadha abtigeed wuxuu dhahay, anigu gabadhaan mar horaan ishaarannay, sidaasay tahay bal caawaa imaanayaa, gabadha anigaa la hadli doono. Gabadha hooyadeed waxay ku tiri, anigoo abtigaa waan la wadaagay arrinta, Isaga wuxuu yidhi, caawa anaa imaanayo, gabadhaydana anigaa la hadlaayo, bal adiga iyo abtigaa sheekadiinna wixii ka soo baxo ayaan sugaynaa. Anigu gabadhii way soo wacday, waxay igu dhahday, aniga hooyo waa la wadaagay arrinta. Hooye waxay igu dhahday, aniga abtigaa ayaan ka ballanqaaday wiilkiisa. Abti ayay wacday. Abti wuxuu dhahay, caawa imaanaya, gabadhayda anigaa la fadhiisanayo. Markaasaan ku dhahay, abti xaqiiqda u sheeg, qof wax yaqaano, jacaylka wax ka yaqaana hadduu yahay wuuna oggolaan doonaa. Ugu dambayn habeenkii gabadha abtigeedaa yimid, waa loo wacay, way wada fadhiisteen. Wuxuu dhahay, gabadhayda adigoo yar ayaa anigu wiilkay kula jeclaaday, walaashayne anigaa dhahay gabadhaasaan rabaa. Hadda markii arrintii ay soo dhowaatay oo aan dhahay waxaan rabaa inaan ilmaha isu guuriyo, walaashay waxay igu dhahday, gabadhii nin kale la socotaa oo nin kale ayaa rabay inuu soo doonto, bal gabadhaydii maxaa ka jira arrintaas? Markaasay ku dhahday, abti waa xaqiiq, aniga runtii muddo sannad ah wiil ayaan la socdaa, aadnaan isku fahanay, wiilkaasaana rabaa in mustaqbal iyo nolol aan la wadaago. Hooye markay ii sheegtay waxaan idhi, anigu waa walaalkay, hooye ma rabo. Laakiin ugu dambayn hooye waxaan u sheegay inaan wiil kale la socdo. Abti sidaasayna wax u jiraan, anigu wiilkaasaan jeclahay, wiilkaasaana guur ku ballannay. Markaasuu gabadha abtigeed wuxuu dhahay, gabadhayda aniga horta wiilkaygaan kula jeclaaday, inkastoo labada qof inay ii ka isjeclaadaan ay wanaagsan tahay. Anigu wiilkayga dhowr maraa eri, war guriga tag, gabadhaa la sheekayso, gabadhaasaan kula jeclahay. Laakiin isaga ayaa fursaddaa ka faa'iidaysan waaye. Abti nolol wanaagsan iyo farxadaan kuu rajaynayaa. Anigu marna qof hamigiisa, qof farxaddiisa iyo noloshiisa ma rabo inaan ka hor istaago ama aan qasbo. Haddii aad maaragtay wiilkaa ku qanacsan tahay, abti macaan ducadeedaa qabtaa, Ilaahay jacaylkaaga iyo mustaqbalkaaga mid wanaagsan ha kaaga dhigo. Waayahay ku dhahday abti. Kadib way soo wacday, waxay igu dhahday, abti waan wada fadhiisannay. Abti si walbuu ila hadlaba, ugu dambayn wuxuu igu dhahay, gabadhayda anigu farxaddaada iyo mustaqbalkaaga ma kaa hor istaagaayo, mana ku qasbaayo. Wuu ii duceeyey, sidaa ogow. Markaasaan ku dhahay, dhib ma lahan, hadda annaga soo tabaabushaysanayo, waa ku soo doonanayaa. Anigu gabadha walaashay waxaan ku dhahay, abbaayo wax walba wayna iskay toosan yihiin, fursaddan aan ka faa'iidaysanno, hooyo aabba la wadaag. Gabadhii walaashay ahayd hooyaday la wadaagtay, waxay dhahda, hooyo walaalkay gabarh ayuu muddo sannad la socdaa, gabadhine waxaan rabaa nin kale in lagu qasbo. Iyadana waxay tiri, anigu wiilkaasaan jeclahay, walaalkayna gabadha si xaddhaaf uu u jecel yahay. Hooyo waxaan rabaa ina arrintan aabbaa u sheegto, walaalkeennana gabadha loo doono. Anigu marka guriga wiilan ka ahay oo shan gabdha ayaa la dhashay. Hooyaday waxay tidhi, war farxad leh ayaa ii sheegaysaa, weligay kuma fikirin wiilkaaga ayaa maanta gabarh la hadlo. Hadduuba gabarh xiriir la leeyahay, hooya aabbihii caawa aaduu u farxi doonaa, waayo aabbe dhowr mar ayuu rabay inuu gabar ii raadiyo, laakiin hooyaa waxay dhahaysay, wiilkan wuu yar yahay, wuxuuna baranayaa, ka leexo. Habeenkii aabba markuu imaaday, hooya way u sheegtay, waxay ku dhahday, wiilkaaga gabar ayuu muddo sannada xiriir la leeyahay, maantane gabadhaynaa ii timaaday, waxay ii sheegtay arrinta, wiilkii wuxuu rabaa in gabar loo doono. Markaasuu aabbahay wuxuu dhahay, arrin farxad lahaa ii sheegaysaa, waan sugaayay in maalin wiilkayga mustaqbalkiisa aan maaragta u fadhiisto, waa arrin wanaagsan ee haligu waco. Anigoo qolkayga ku jiro ayaa la ii yimid, aabbaa ku rabaa lay dhahay. Aabbaan u tagay, halkaan soo fadhiiso igu dhahay. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga aad baan u faraxsanahay, waan ku haminaye maalintaa 15 sano gaartay inaan gabar kugu daro. Hooyadaaya intaan waxay dhahaysay, wiilkan wuu yar yahay, ka leexo. Maanta haddii adiga gabar aa keensatay, aabba waa arrin wanaagsan runtii, waana waxay farxad gelinayo. Anigu gabadha waan kuu doonayaa, laba mid ayaan kaala dardaarmayaa. Aabbe macaan, haddii aa gabadhaa Ilaahay calaf kugu daro aa soo guursato, aabbe ilaali, sida gabdhaha walaalaha aad u ilaaliso u ilaali, si beritoole gabdhaha walaalaha loo ilaaliyo. Midda labaad, aabbe weligaa waxbarashada ha ka tagin. Waa guursada, wax ma baranayay, anigu kaama yeelaayey. Waxaan rabaa aabbe waxbarashadaada iyo gurigaaga labadaba inaa isku wadato. Waxaan ku dhahay, aabbe ballan waxaan kaaga qaadayaa in gabadhaas aan ilaaliyo sida gabdhaha walaalahaygoo kale. Midda labaadne, aabba waxbarashada kama haraay, ballan aan kaa qaado waaye. Markaasuu aabbe wuxuu igu dhahay, gabadha aabbaheeda lambarkiisa ii keen. Markaasaa waxaan ku dhahay, aabbe Allah u naxariisto, gabadha aabbaheeda wuu dhintay, laakiin hooyadeed ayaa joogto. Markaasuu dhahay, anigu dumar lama hadli karee, qof kale ii sheeg. Waayahaan ku dhahay, aabbe bal iyadan la wadaagayaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, anigoo aabbahee ayaan wada fadhiisannay. Wuxuu igu dhahay, gabadha aabbaheeda lambarkiisa ii keen. Waan u sheegay inuu aabba dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu igu dhahay, waayahay, bal qof rag ah oo aan la hadlo ayaan rabaa. Markaasay igu dhahday, dhib ma leh, hooyaan la wadaagayaa. Gabadhii hooyadeeda la wadaagtay, waxay dhahday, hooyo wiilka aan wada soconno aabbihiis ayaa rabo Wuxuu dhahay marka qofaan rabaa. Markaasay tiri, dhib ma lahan, abtigaa lambarkiisa sii, taada siininne abtigaa wac. Kadib gabadhii waxay wacday abtigeed, waxay u sheegtay arrintii. Kadib lambarkii ayay ii soo dirtay, aniguna aabba ayaan siiyey. Isla markii ayuu aabba wuxuu wacay gabadha abtigeeda. Asalaamu calaykum, see tahay? Waa fiicanahay. Markaasuu dhahay, gabadha abti u tahay ayaan wiilkayga u rabaa ee goormaan is aragnaa? Markaasuu wuxuu dhahay, waan is arkaynaa ee goormaad diyaar tahay? Markaasuu aabba wuxuu dhahay, inta aanan anoo odayaal wato ishor fadhiisanin ayaa waxaan rabaa labadeena bal inaan is aragno, saa u sheekaysanno. Waayahay, beri garab bacdulcasirki ayaan isku imaanaynaa. Meel ayay ku wada ballameen. Sidii ayaan aabba isaga soo tagay. Gabadhii ayaan wacay, waxaan ku dhahay, aad baan u faraxsanahay, abti iyo aabba way isla hadleen, beriyana ballameen. Wax walba waxaan rajaynayaa inay kheyr noo noqdaan. Anigu aabbahay aad buu u jecel yahay inaan mustaqbal iyo nolol yeesho. Waxaan rajaynayaa wax walba labadeena saa jecelnahay inay noo noqdaan. Habeenkaa waxay ahayd labadeena habeenaan aad u faraxsannahay. Waxaan wada sheekaysannaa habeenkii, waa iska seexday, ilaan subaxii iskuul ay sugaayo. Subax walba sida caadadii ahayd waan wici jiray, iskuulkaygaan iska aaday, waan ka imid. Anigu waxaan sugaa oo maalin weyn ii ah in gabadha abtigeeda iyo aabba ee wada kulmaan. Ugu dambayntii way wada kulmeen. Markii habeenkii aabbo barandada ayaa dirin loo dhigaa oo halkaa ayuu fadhiisan jiray, laakiin caawa aabba anigaa barandada ugu horeeyaba. Aabba markuu imaaday ayuu wuxuu igu yidhi, caawa anaa i sugaysaa? Haayaan ku dhahay, aabba adaan ku sugayaa. Kadib aabba dharkuu soo bedeshtay, wuu yimid. Wuxuu igu dhahay, wiilkaygii, runtii reer wanaagsan aad u qiimo badan ayaa gabar ka jeclaatay. Waan isku sheegnay ilmaha inay yar yihiin, in la isku haayane ay u baahan tahay, mas-uuliyadoodana in la wada qaado. Sidii aan u wada hadalnay, galabta Khamiista ayaan ballannay gabadha inaan kuu doonno, aabba, sidaa ogow. Runtii aadana u faraxsan ayaan aabba ka tagay. Kadib qolkaygaa imid, waa wacay, waxaan ku dhahay, noloshayda waa faraxsanahay. Haya tiri, ani xataa waa faraxsanahay. Markaasaan ku dhahay, maxaa ku faraxsan tahay? Waxay igu dhahday, dukaanka abtiyaa noogu yimid, wax walba abtiyaa noo sheegay, aabbihii abtiina is arkeenoo wada sheekaysteen, maalinta Khamiistay wada ballansan yihiinne, wax walba waan ogahay. Meeshaan ku sheekaysannay habeenkii, waxaan sugnaba waa maalinta Khamiista iyo gabadha in la ii doono. Kadib waxay maalmaha socdaanba, ugu dambayntii maalinta Khamiista la gaaray, gabadhiyaa sidii laygu doonay. Runtii reerka si wanaagsan ayay gabadhii noo soo siiyeen. Waxaa la ballamay maalinta meherka uu dhici doono. Kadib aabbo wuxuu igu dhahay, bal adii gabadha soo tashada, siday wax u rabto soo weydii. Labadeennaa tashannay, waxaana ku tashannay in anagu meel gooni ah degno, mustaqbalkeena iyo nolosheennana dad gooni u tahay aan noqonno. Aabbahay wuxuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan, idinka waxaa jeceshihiin ayaa anaguna niila jecelnahay. Sidaa waxaa ku kulmay aniga, hooyaday iyo gabadha hooyadeed oo isbarteen. Kadib gurigeennii ayaa la diyaariyey. Ugu dambayntii maalintii ballanka meherkeenii u dhacay ayaa la gaaray. Halkii ayuu meherkeenii ka dhacay, galabkiina gurigeena ayaa noola soo guuriyey. Halkaa waxaa noogu bilaabatay nolol iyo farxad. Labadeena waxay ahayn laba qof oo isjecel, caawo kalena ay wada sugaayeen. Lamaano walba oo mustaqbal iyo nolol iyo guur wadaagane caawo kale ay sugaan. Halkaa labadeena waxaa noogu bilaawday farxad aad u weyn. Nolosheena halkeeda ka sii watay. Aabbahay mar walba wuu ila dardaarmi jiray. Wuxuu idhihi jiray, aabbo, dumarka dabeecaddooda waa taqaanaa, inta gabdha ee guriga kuu joogto kulli waa kala dabeecad. Aabbe, waxaa lagaa rabaa, aabbe, dabeecaddeeda inaad ku dhaqdo. Hadday xanaaqdo, ma ahan, aabbe, inaad ka daba xanaaqdo. Haddii aad sasabi weyso, aabbe, gurigaa laga baxaa, cabbaaraa laga maqnaadaa, waa loo yimaadaa. Aabbe, ani marma kaama maqli karo. Gabar ayuu u gacan qaaday, taa waa ceeb oo ninka ragga ah uma qurux badna. Waxaan ku dhahay, aabbe, ma dhacayso. Aabbahay mar walba wuu ila dardaarmi jiray. Aniguna runtii gabadha si xadhaaf aan u jeclaa. Anigu subaxii waan bixi jiray, iskuulkaygaan aadi jiray, waan ka imaan jiray, waayo dardaaranka aabbahay wuxuu ahaa in waxbarashada aan ka harin, gabadhanna aan ilaaliyo. Runtii waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan. Weli markii laba qof oo yaryar jacayl iyo guur Ilaahay u saqiro, runtii waxay dareemayaan nolol aad u macaan, aad u farxad badan. Runtii dhallinyarada xaafadda ila degnaa, kuwa iga waaweyn oo weli aanan guursanin ayaa jiray. Waxay dhihi jireen, adigu anagoo taataagan miyaa guursanaysaa? Berina anagoo joogno miyaa haddana ilmo dhali rabtaa? Markaasaa waxaan dhihi jiray, haddii aabba iyo hooyo ku jecel aa haysato, wax walba way kuu hagaagayaan. Markaasay dhihi jireen, adigu reerka ayaa wiil u tahay, laakiin annaga boqolaal ayaa nahay. Runtii gabdhaha walaalahay gurigayga aad bay u ilaalin jireen. Gabadhane aad bay isku fahmeen oo waxay noqdeen asxaab, wax dhibaataa kama jirin. Labada famil annaga waxaan ahayn dad aad isugu faraxsan. Adiga 4 bilood markuu guurkeena ka soo wareegay ayay gabadhii xanuunsatay.
Maalin ayaa la kaxeeyey oo waxaa la geeyey isbitaal, laakiin waxaa la soo sheegay, dhammaanteena waxaan ku faraxnay oo waxaa la dhahay gabadha uur ayay leedahay. Waxay ahayd farxad aad u weyn. Aabbahay wuxuu dhahay gabadha qur-aan ha la saaro. Sidii ayaa gabadhii qur-aan lagu saaray. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayntii habeenkii wakhti dambe ayaa xanuun qabtay. Sidii ayaan ku soo wada baxnay oo isbitaalka ku aadnay. Maalintaas ma jiro iskuul, waayo boqoraddii noloshayda ayaa isbitaal ku jirto. Waxaan wada joognaba, adigu bacdi duhurkii ayaa Ilaahay kala keenay. Wiil ayaa Ilaahayna siiyey. Waxay ahayd farxad aad u weyn. Gabadha aabbaheeda oo dhintay ayaa lagu sameeyey wiilkeena curudka. Runtii waa farxad aad u weyn adigoo yar inaa aabba noqoto, gabadha ilmaha hooyada u ahne aad jacayl iyo farxad wadaagaysiin, qofaa jeclaatana ay tahay. Nolosheena iyo farxaddeena ayaa halkeed ka sii socotay. Waxaan nolosheeni wadanno, adigu 20 maalin markay dhalnayd ayaa aniguna imtixaankayga dugsiga sare aan fadhiisanayay. Alxamdulilaah, ugu dambayntii anigu waxaan soo dhammeeyey dugsiga sare. Habeen ayaan aabbahay waxaan ku dhahay, "Aabbe, anigu hadda aabba ayaan ahay oo cunugayga koowaad ayaa ii jooga. Alxamdulilaah, dugsiga sarena waan dhameeyey. Aabbe, waxaan rabaa anigu inaan shaqaysto." Wuxuu igu dhahay, "Wiilkayga, anigu shalay waan kula dadaarmay. Laba wax oo keliya ayaan kaala dadaarmay: inaad wax barato iyo in maaragta gabadhaasi aad ilaaliso, yaraanyay ku qaadin. Aabbe, waxaan kaa rabaa inaad jaamacadda bilowdo." Markaasaan ku dhahay, "Aabbe, waa yahay, jaamacadda waan bilaabayaa, laakiin aabbe, waxaan rabaa anigoo jaamacadda dhiganayo inaan gelinka dambena shaqaysto." "Dhib ma lahu," yidhi aabbe, "anigaa shaqo ku siinayo, waana shaqaynaysaa." Aabbahay waa nin ganacsada ah. Adiga ugu dambayntii aabbahay shaqooyinkiisa mid ka mid ah ayuu aabbahay wuxuu igu dhahay, "Aabba, markaad ka imaado duhurka jaamacadda, naso, xaaskaaga waqti la qaado, bacdulcasirkii imow aabe, ilaa maqribkii ayaa shaqaynaysaa." Waayaha ayaan ku dhahay. Adiga wuxuu wakhtiga socdo, adigu sanad iyo bar anigoo jaamacadda dhiganayo ayaa haddana uurkii labaad gabadhii ay yeelatay. Uurkii hore kuma aynan dhibaatoonin, laakiin uurkan aaday ugu dhibaatootay, heer markii dambe xaafadda laga kaxeeyo oo xaafadda hooyadeed la geeyo. Ugu dambayntii, alxamdulilaah, waxay dhibaato iyo rafaad martaba Ilaahay waxauna siiyey gabar. Waxaan sidaa ku haysannaa wiil iyo gabar. Wakhtiga wuxuu socdo, anigu jaamacaddii ayaan soo dhammeeyey. Jaamacadda markaan dhammaynayay, uurkii saddexaad ayay lahayd. Marka anigu jaamacadda markaan dhammeeyey, waxaan go'aansaday inaan anigu waddankan ka tago. Habeen ayaan aabbahay u tagay. Waxaan ku dhahay, "Aabbe, anigu hadda jaamacad waan dhammeeyey. Aabbe, ma raba inaan Soomaaliya ka shaqeeyo. Aabbe, waxaan rabaa inaan qurbaha aado." Wuxuu igu dhahay, "Wiilkayga, xaasaa leedahay, maanta noloshaada waxba kama maqno. Haddaa jaamacad dhammaysay aabbe, shaqana waad haysataa aabbe. Alxamdulilaah, adigoo yar ayaa maanta laba carruura koonka kuu joogaan, xaaskaagiina uur ku leedahay. Anigaa wax walba diyaar kugula ah. Aabbe, ha bixin, qurbahana ha aadin. Aabbe, halkan joog." Waxaan ku dhahay, "Aabbe, anigu halkan ma rabo. Xaaskayga ama waan wadanayaa ama waan u imaanayaa. Aabbe, waxaan kaa rabaa inaan qurbaha ii dirto." Markaasuu aabbe wuxuu igu dhahay, "Wiilkaygiiow, bal orod, arrintaa xaaskaaga kala soo tasho." Anigu habeenkii xaafadda markaan imaaday ayaan xaaskayga waxaan ku dhahay, "Xaaskaygii, anigu waad ogtahay jaamacad waan dhammeeyey. Ma raba inaan dalkan ka shaqaysto. Ubadkaygii saddexaad ayaa dhowaan Ilaahay koonkan keeni doonaa. Anigu waxaan rabaa inaan qurbaha aado, adiga iyo carruurtaydana waxaan rabaa inaan qurbaha idin geysto." Markaasay dhahday noloshaydii, "Maya, anigu ma qabo inaan qurbaha aado, waayo dadka qurbaha aado waa dad shaqo waaye. Alxamdulilaah, adigu maantay aabbaha ayaa garabkaaga ah, shaqo kuu haayo, shaqooyinkiisoo dhanne in gacantaa ku dhigta la rabaa. Maanta jaamacadaa dhammaysay, mas-uuliyad dhan inaa issaartaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa in aabbaha mas-uuliyadda a kala wareegto. Maantay ubadkeennii saddexaad ayaa caloosha ku sidaa. Anigu ma rabo inaa iga tagto, qurbana ma rabno. Nolosheenna maxaa ka maqan? Qurbaha waxaa u ordo dad noloshooda ayna u qurux badnayn. Alxamdulilaah, maanta xaasaad qabtaa ku jecel, kaa dambayso, ubad Ilaahay waa ku siiyey, dhaqaale aabbaha Ilaahay waa siiyey. Adigu jaamacad waa soo dhammaysay, aabbaha xilliguu kugu nasanayay ayaa la joogaa." Markaasaan ku dhahay, "Anigu waxaan rabaa inaan qurbaha aado." Aabba ayaan la wadaagay. Aabba wuxuu igu dhahay, "Orod, xaaskaaga la soo tasho. Anigu waxaan rabaa inaan baxo, adigaana kuu baxaya. Waxaan kaa codsanayaa inaa oggolaato middaas." Markaasay igu dhahday, "Anigu marna ma oggolaanayo inaa adigu iga fogaato. Anigu waan ku jeclahay, indhahaygaa tahay. Maanta nolosha wax cariiri ma dareemaayo, farxadaan haystaa, noloshayda wax ka dhiman ma leh. Adigu maxaa qurbo ku falaysaa? Anagaana haysataa.
Annagana adaa ku haysannaa, nolosheenna waxba kama maqno. Waxaan rabaa inaan hal galaas biyo isla cabno. Anigu waxaan rabaa in nolosheena inta aan wada nool nahay hal meel aan ku wada noolaanno. Qurbo waxba uguma baahnin, alxamdulilaah dheh. Dadka qurbaha aado waa dad nolol halkaan aan ku haysanin. Maxaa kaa maqan adigu? Ii sheeg. Markaasaan ku dhahay, anigu halkan waa iga soo booday, mar raba inaan sii joogo. Waan ku baryayaa, aabbahay wax walba wuu ii ogol yahay, wax walba oo ii suubi dhahane aabbahay wuu iga yeelayaa. Ee waxaan kaa codsanayaa inaa i fasaxdo. Qofkaan u maqanahay, wax u qabanayo, wax u taraayo waa adiga. Markaase dha, ani qurbo ma rabo, aniga adaan ku rabaa, adigu ila joog. Waxaan ku dhahay, maya, taa ma suubin karo. Anigu inaan baxo, inaan baxaa iga go'an, kaana waa go'aankayga. Markaasay i dhahday, aniga adiga soo ima jeclid? Haa ayaan ku dhahay, waan ku jeclahay. Haddaad anigu i jeceshahay, qurbo miyaa iga dooranaysaa? Waxaan ku dhahay, doorasho meeshaa ma taalo, anigaa jeclaaday, anigaana rabo. Markaasay igu dhahday, haddii aadan qurbo anigu iga jeclayn ee qurbo anigaa iga dooranaynin, adigu shalay bilowga hore xasuuso, jacaylkayga wakhti badan ayaa gelisay, anigoona ku jeclayn ayaa jacayl igu abuurtay. Waan ku jeclaaday, xaaskaagaa noqday. Maanta ubadkaana haysannaa, calooshana ubadkeenaa ku jiro. Maxaa naga maqan? Maanta sida iga tegaysaa? Xilligan kuu baahanahay waaye, xilliga la joogaaga aan rabo waaye, xilliga garabkaaga aan rabo waaye. Waayo inta hore ardaya ahayd, habeenka ciyo waa seexan jirtay, aniga kuuma ogoleen. Aabbaha 2 saac keliyuu shaqay ku dhahay, intaa muxuu kuu nasinayay mataqaanaa? Maantayoo kale inaad garabkiisa noqotid, isaga nasaa aa dhahdid, adigu wax walba aa qabatid, aniguna inaad wakhti badan ii hesho adigoo shaqaysanayo, nolosha dhan gacanta ku haayo, aniguna farxaday ii noqonaysaa. Xilligaas oo aan sugaya in muddo ah ayaa maanta la joogaa, adiguna waxaad leedahay waxaan rabaa inaan ma aragtay qurbo aado. Anigu qurbo kuuma ogeli, waayo noloshayda ayaa adiga kuu baahan. Markaasaan ku dhahay, waxaas iska daa, anigu hadalkayga waa inaad qaadataa. Kani waa go'aankayga, kani waa rajadayda, kana waa hamigayga. Adduunka waxaan ugu jeclahay inaan anigu qurbaha aado. Markaasay dhahday, anigu ima jeclid. Markaasaan ku dhahay, adigu waan ku jeclahay, laakiin adigu waxaan kaasii jeclahay inaan anigu qurbaha aado. Haddiiba hamigaaga iyo rajadaada ay ahayd inaad qurbo aado, waayahay, anigu maxaa jacayl igu abuuraysay? Maxaa anigu ii guursatay? Ii sheeg intaas. Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu hamigayga iyo rajadeeda waxay ahayd inaan ku guursado, nolol farxade ku noolaanno, kadibna anigu aan baxo qurbaha. Haddii aan aado, labadeena qurbaha nolol wanaagsan oo farxada aan ku noolaanno. Ma ogtahay dadka qurbaha ku nool noloshooda siday u qurux badan tahay? Waxaana hadda aan ku noolnahay, wallaahi nolol waa isma dhehaysid. Waa ku baryayaa, rajadeeda iyo hamigayga waa inaan qurbaha aadaa. Markaasay igu dhahda, maya, haddaad anigu i jeceshahay, ilmahaanna jeceshahay, waana la joogaysaa oo nagama tegaysid. Waxaan ku dhahay, waxaan kuu arkayaa waxaaga shardi inay yihiin jacaylka iyo nolosha aan wadaagayno, miyaa qurbaha iga xayiraysaa? Markaasay igu dhahday, qofku jecel ayaa ii joog ku dhaho. Aniga waan ku jeclahay, ma raba inaa iga tagto. Intaa jaamacadda ku maqan tahay ayaa agtayda wax weyn ku ah, adigoona habeenku arkaynin, maalinku arkaynin, sideen ku noolaadaa? Sideen farxad ku dareemaa? Markaasaan ku dhahay, adigu runtii sheekada khiyaali ayaa ka dhigaysaa, anigu dhab ayay iga tahay. Markaasay igu dhahday, aniguba dhab ayay iga tahay, haddaa i jeceshahay waa ila joogaysaa. Markaasaan ku dhahay, haddii waa baxa aan go'aansadane? Markaasay igu dhahday, adigu haddii aad go'aansatay inaa baxdo oo mowqifkaaga ugu dambeeya yahay anigii ilmahaaga inaad naga tagta uu go'aankaaga ugu dambeeya noqday, oo aniguba farxaddaada aanan ahayn, anigu aanan jacaylkaaga ahayn oo qurba aa iga jeceshahay, dhib ma lahan, madaxayga ay siinaysaa, waayo marna ma oggolaanaye inaad iga tagto. Waxaan ku dhahay, ka fiirso, aniga runtii wax walba waan u suubinayaa inaan qurbo aado. Markaasay igu dhahday, jacaylkeenii, farxaddeenii, wadajirkeenii, guurkeenii, owlaaddeenii ma qurbo ayaa ka dooranaysaa? Markaasaan ku dhahay, aniga adaa isku xiraayo in qurbo iyo adiga iyo ilmaha, waayo anigu waxaan ku dhahay waan soo noqonayaa ee ifasax. Laakiin adi haddaa tidhi haddaa qurbo aadaysid madaxayga ay siinaysaa, iyadana waa warcad. Habeenkii sidii aan ku seexday. Kadib aniga subaxii aabbaan u tagay. Waxaan ku dhahay, aabe, anigu ma aha inaad gabar igu xirto, anigaa qabo, hadday diiddane iyaday u taalaa, laakiin aniga aabbe waxaan rabaa inaan baxo. Markaasuu dhahay, ii sheeg gabadha maxay ku dhahday? Aabba, gabadhaa waxay tidhi ha naga tagin. Markaan dhahay anigu waan baxayaa, ugu dambayn waxay tidhi haddii aad baxaysid oo qurba aa naga dooranaysid, madaxayga ayaa i siinaysaa. Markaasuu dhahay, aabe, gabadhaa way kaa saxan tahay, waayo maantay uuray ku leedahay, laba carruura way ku haysaa, waa gabar yar. Xasuusa aabe, shalay.
Wiilka abtigeeda lala rabay, adiga dartaa ayay u diiday. Abtigeednay ku dhahday, "Abti, aniga wiilaan jeclahay." Ugu dambeyna reerka si wanaagsan oo sharaf leh ayay aabbo kugu oggolaadeen gabadha. Aabbe, ma aha xaaskaaga iyo carruurtaada, aabbe, inaad qurbo ka doonato. Waxaan ku dhahay, "Aabbe, aniga hadda idinkoo og ayaan rabaa inaad qurbo ii dirtaan. Haddii aad diidda laakiin, aabba, waddadaasaan qaadaya, waana tahriibi doonaa." Aabbahay weligiisa ma jeclayn anigu inaan tahriibo. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, "Bal waayahay, hooyada ayaan la tashan doonaa, wax walba khayr ayay noqon doonaan." Ugu dambayntii hooyaday ayaa arrinta lala wadaagay. Hooyaday xataa ma oggoleen bilowgii hore inaan anigu baxo, laakiin ugu dambayntii hooyaday waxay u tagtay xaaskayga. Waxay ku dhahday, "Gabadhayda, anagu waan ku jecelnahay, waxaan jeclahay inuu wiilkayga joogo, laakiin si walba aan ula hadalnay waa uu diiday. Hooye macaan, anigu keligiis ayaan wiilka qabaa, inuu ila joogo mar walba aan arkane hooye waan jeclahay, laakiin dhallinyaradan hooye markay weynaadaan warkaaga ma maqlaayaan. Hooye macaan, anigu mar raba gurigaaga inuu burburo. Hooyo, ninkaan anagu waan kari weynay, adigaa gabadhayda ah. Hooye macaan, adiga warkayga maqal. Hooye, ha baxo, kolley isagaa imaan doono ama nii kaxaysan doono. Hooye, aniga dartayda hooye ku oggolow." Ugu dambayntii gabadhii si walba loola hadlo markaasay dhahda, "Hooyo, anigu ninkayga waan jeclahay. Markaan dhahaya madaxayga i siinaysaa hooyo inuu qurbaha iska deeyo ayaan hooyo u dhahayay, laakiin hooyo macaan, anigu ma jecli gurigayga inuu iga burburo. Haddii go'aankiisa ay noqotay ee uu diiday wax walba haddii loo sheegay, waa yahay hooyo, hadalkaagaan maqlaaya, gurigana ma burburaayo. Waa yahay hooyo, Ilaahay nabad ha ku geeyo."
Halkani waa hooyga qisooyinka Hiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.